Magaalada Dhuusmareeb ee xarunta Galmudug ayaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysay culuumta qiraa'aadka iyo shareecada Islaamka oo ay ka barteen macadka Cindaruus laantiisa Dhuusmareeb, kaas oo xarumo kala duwan ku leh deegaanada gobolka Gaduud. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka hotelka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug sida wasiiro, xildhibaano, guddoonka gobolka Gaduud, culimaa udiinka magaalada iyo marsharaf kala duwan, iyadoo inta ay socotay munaasabadda ay halkaa bandhigyo cajiib ah ka sameeyeen qaar ka mid a ardaydii qalin bedelanaysay.
ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
وأخيرا وصلنا نهاية كلمة المتخرجين، ونحن نشعر ألم الفراق بوداع مشايخنا وزملائنا، ونحن نشعر ألم الفراق بوداع مشايخنا وزملائنا والمكان الذي ضمنا. هذه سنة الحياة، بالأمس التقينا واليوم نفترق، ولكن الفراق يكون بالأجساد لا بالقلوب.
Waxaa la akhriyey in la yidhaahdo walaa tas'al can asxaabi aljaxiim, oo laada naahiye laga dhigo, ficilkii mudaaricna sidaas majzuum oo ku noqdo. Waxaa kaloo la akhriyey walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim, oo laada naafiye laga dhigo, ficilkiina oo marfuuc noqdo.
Waxaan qaybi doonaa 20-ka kuna, waxaan u qaybi doonaa 10-ka, waxay noqon doontaa 2000 kusoo aadi doonta. 2000 markii kusoo aado, waxa u imaata adeeryaasha. 15,000 markii loo qaybiyo sideed, waxaa soo bixi doonta 1875 ayaa kusoo aadi doonta kiiba.
بعد فالمنطق للجنان نسبته كالنحو للسان.
ويعصم الأفكار عن غي الغداء وعن دقيق الفهم يكشف الغداء.
Wasiiradii, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkan uu qayb kala bandhigan ayaa dhammaantood ardayda qalin jabinaysa ku bogaadiyey dadaalkoodii ee halkan ku yimaadeen, iyagoo kelmado u badnaa dhiirigelin uga sheekeeyey inay sii liba jibaaraan waxbarashadooda diimeed.
Macadka afkiisa anigoo ku hadlaya, maaragtay, arda hadday yihiin, waalidiin hadday yihiin, maamulayaal hadday yihiin, mashaaikhdii asaasta hadday yihiin, nooc kastay yihiin oo kala duwan, meel kastay joogaan, waxaan leenahay marxaban bikum ayuha alxuduuru alkariim fi hada alxafli altaariikhiy. Ku soo dhowaada xafladan barakaysan oo ka dhacaysa caasimadda Dhuusamareeb. Dhammaantii qof walba magaciisa iyo mansibkiisa ayaan ku soo dhoweynaynaa. Si gaara golaha wasiiradu ugu horreeyaan, annagoon kala qaadayn xildhibaanada, culummada, hooyooyinka, ardada, mashaa'ikhda, macallimiinta, bahda saxaafadda, garsoorka, dhammaan qof walba magaca mansibka uu ku fadhiyo. Kulayl badanaa dadka haya, qof qof uma sheegi karno.
Run ahaantii wax la barto waxaa ugu fiican waxa waaye diinta Islaamka fahamkeeda. Nag maadaama aan nahay dad islaama 100% hadaan nahay dad islaama Soomaaliyeed, aad iyo aadan ugu dhowdhownahay diinta Islaamka. Waa u baahannahay maalin kasta dufcad intaan ka sii badan inay maalin kasta soo qalin jibiyaan, iyagoo ka soo qalin jibinaya waxyaabaha loo baahan yahay ee diinta Islaamka barashadeeda.
Maanta waxaan is leeyahay macadku si fiican uu nooga difaacday waxay soo bandhigeen oo qayb walba oo bulshadaas kugu jirtay. Xogtooduna marka degmooyinka o dhan waa gaarsiisan tahay.
Ardayda qalin jabiday, horta inay waxbaa laydin dhadhansiiyey ee ma ahane inaad soo dhowaateen maaha. Waxa aad barateen waa dhadhamo, cilmiga ayaa laydin dhadhansiiyey. Haddii marka cilmigaasu kuu macaanaado, waxaa la rabaa inaad hore u socotid.
Waxaa meeshaan ka muuqda iyo wixii habeen dhowda aan ku soo aragnay Gurceelba waa dadaal geesabada ka yimid, fikir la curiyey, shaqa si xalaala loo qabtay, arday iyo waalid ku dadaalay inay qaataan ayaa horta ka muuqata.
Hambaliyo ardayda qalin jabinaysa. Maantayto waxaad ka gudubteen marxalad aad u adkayd, marxalad dhafar badan lahayd, marxalad soo jeed badnayd, marxalad hubanti la'aan badan wadatay, ma ka gudbi doontaa, marxalad walaac badan wadatay, marxalad kugu kaliftay mar dadku hurdaan oo raaxaysanayaan adigu inaad buug cad iyo nal cad isla hoos fadhidad xilli dambe ummaddu jeefto. Marxaladdaas waad ka gudubteen, midhaheediina waa midda aad maanta haysaan.
Waxaan leeyahay dhallinyarada waxbartay waa iftiin soo baxay. Ilaahaygii subxaana qaadirka ahaa ayaa ku mahadsan, waalidkii ini soo abaabiyey, macallimiintii.
Waalidku waa laba, waa hooyo iyo aabbo iyo macallin, intuba waa waalidiin. Soo dhowaada, hore u socda, iftiinka inii baxay ummadda gaarsiiya.
Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada iyo macallimiintooda oo jundi badan soo geliyey inay soo istaagaan maslaxan diinta Islaamka oo ah qur-aankii iyo culuuma sharcigii intaba ay maxay ka qiseeyaan ama ay xataa gaarsiiyaan heer ay dhaxalkii horteenna ku dhigdhigaan. Waxaan leenahay hambalyo.
Haddaa arda keentid oo macadkan dhigato, waa ka qayb qaadatay. Haddaad dhaqaalo ku taageerto, waa ka qayb qaadatay. Haddaad ummadda wacyigeliso oo tiraahdo war waxbarta oo maaragtay jiilka hala badbaadiyo, intay doontoba hana qaatee, waxa weeyaan waa mas-uuliyaddiisa wuu qaatay. Marka soo jeedinta bulshada waxa weeyaan in qof walba karaankiisa oo isfiiriyo is yidhaahdo war xaggee uga jirtaa halgankan.
Ummaddu waxaa la rabaa culummadu inay runta u sheegto. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa culummadu dadka madaxda in loo salaaxo run been waxay jecel yihiin xoogaa la maaweeliye, inaan la maaweelina kelimatulxaqi la sheego, la yidhaahdo waxaana naga qaldan. Marka waxaan isleenaha maantay meel ka mida meelihii aan ka bugnay waa daaweyno.
Maanta cilmi kastoo aad damacday inaad barato wuxuu ku soo kooban yahay kitaabka Qur-aanka. Cilmi kastoo damacday inaad baratid, ma jiro cilmi ka baxsan kitaabka Qur-aanka ee yaalla adduunkan, ama dhaqaatiir aad ama cilmi saynisya aad, wax walba wuxuu ku dhan yahay kitaabka Qur-aanka.
Ugu dambeyn, ardaydii qalin jabinaysay ayaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan, waxaana munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka waxbarashada.
Maanta waxaan isleeyahay waa maalin weyn oo dadka reer Galmudug ku weyn, gaar ahaan magaalada caasimadda ah Dhuusamareeb. Waa maalin ay dufcad macno badan, qiimo badan, wakhti badan soo bixisay ee qalin jabinayso, dadaal fara badan iyo wakhti badan oo la geliyana ay ka muuqdaan runtii siday u soo bandhigeen aqoontii iyo wixii la baray. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay oo aan aad u rumaysanahay machadkaas inuu nafhurnimo badan la yimid maamulkiisa iyo macallimiintiisaba.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb.